بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle masaajidkan xurmada leh aynu iskugu ku jirnay dowladdan qiimaha leh ee runtii juhdiga faraha badan lagu bixiyey ee tilmaamaysa mas-uuliyadda gabadha muslimadda ah iyo dowrka ay ku leedahay islaaxinta mujtamaca, oo aad iyo aad runtii ah dowlad looga soo shaqeeyey oo loo soo xulay dumarka, loona soo diyaariyey mowduucyo qiimo leh oo la doonayo dumarku inay si fiican uga faa'iidaystaan, hadhowna ay dhaqan geliyaan. Muxaadarooyin qiimale baa hore inoogu baxay oo ta u horraysa ay ahayd xifdu lisaan, carabka, xifdu lisaan macnaha carabka ilaalintiisa iyo in la toosiyo, oo runtii dumarku in fara badan dhib badani ay ka hayso carabkooda, oo in fara badan iyagu xanta iyo waxyaalaha markaa dembiga ah in fara badan dhaqankooda uu u badan yahay, oo la doonayo inay runtii toosiyaan carabkooda, isla markaana ay xagga khayrka iyo xagga wanaagga in fara badan ay ku duwaan, si fiicanna ay uga faa'iidaysteen. Ta labaadoo iyaduna ahayd awlaadda ku saabsanayd tarbiyadooda, oo runtii dumarku ay tahay shaqadooda iyo halka gacanta ay ku hayaan, oo ubadka ay tahay kay korinayaan, oo adaabtooda iyo noloshooda o dhan ay gacanta ku hayaan, oo la doonayo iyagana inay si fiican ay u toosiyaan, oo hadday ubadkaas runtii ay si fiican ugu tabcaan, oo ah shaqadooda ugu muhiimsan, runtii ay dowr fiican ay ummadda iyo islaamka iyo naftoodaba ay u soo hoynayaan. Waxaa kaloo iyaduna aad soo qaadateen oo ka mid ahaa markaa muxaadarooyinkii aad soo qaadateen ducada oo shalayta ahayd, iyo in fara badan qallooc fara badan uu ku jiro marka Ilaahay subxana wa tacaala la baryayo, oo khuraafaad badan iyo dhibaato fara badan ay ku jirto. Waxaa kaloo muxaadarooyinkii aad soo qaadateen ka mid ahayd xuquuqda jaarka, oo in fara badan la isla ildaran yahay, oo dumarka iyo carruurta ha u badnaadaane in fara badan ay dhibaata ay ka taagan tahay. Runtii muxaadarooyinka qayimka ah ee aad soo qaadateen, runtii waxaan filayaa in fara badan inaad weelayseen, isla markaana aad ku dhaqmi doontaan kuwo qiimalaho iyaguna idiin soo socda oo ta maanta qaadanaysaan ee la doonayo markaa iyada lafteeda inaad si fiican markaa aad u dhugataan una hirgelisaan. Waxaa ka mida markaa cifada iyo dhowrsoonida iyo markaa xishoodka iyo markaa dhaqankaa wanaagsan ee la doonayo markaa qofka muslimkaahi inuu noqdo qof dhowrsoon oo cifo leh, isla markaana xishood badan, oo in fara badan markaa naftiisa ku ilaaliyo xishoodka. Xishoodka oo rag iyo dumarba laga doonaayo ayaa haddana dumarka la doonayaa inay ahaadaan kuwo ku markaa sifaysan, oo Soomaalidu ay ku mahmaahi jireen gabadh lagu waaniyey magaranaysaa xishood macnaha ceeb bay u halis tahay, oo ah macnaha in dumarka xishood lagu waaniyo maahe inay iyagu ay ahaadaan kuwa lagaga dayda ay weeyaan macnaheedu. Markaa runtii muxaadaradan oo qayima oo inoo soo diyaariyey walaalkeen Faysal, walaalkeen Sheekh Faysal Cali Faarax, waa sheekh weyn oo ka mida culimmadeenna waaweyn, oo weliba culimmada waxa laga yaabaa rag inay dumar fara badan ay wejigiisa ay garan laayihiin, laakiin waa sheekh culimmada waaweyne ee Somalilandna, weliba waa reer Burco weeyaan, oo Burco ayuu deegaankiisa ugu badan yahay. Waxaanu ka mid ahaa culimmadii runtii culimmada qiimaha le weeyaan ee aynu ku faano weeye. Waxaan garanayaa 80kii inuu ahaa sheekha keliya ee qur-aanka xafidsan ee runtii taraawiixdana tukiyey inuu ahaa, oonu Burco ka doonan jirnay marka ay Ramadaantu ay soo gasho, iyadoo maanta laga yaabo in kumayaal xufaadii ay joogaan. Waxa weeyaan waa sheekhii ugu horreeyey runtii aan odhan karo waa ka ugu aanu kudayashada leh runtii ee intaasoo maanta xufaadii ay joogaan. Markaa sheekhan Sheekh Faysal Cali Faarax, Ilaahay ka raali noqday, waxaan kusoo dhaweynayaa muxaadaradan qiimaha leh uu inoo sii diyaariyey inuu markaa inoo faahfaahiyo, oo idinkuna in fara badan aad ka faa'iidi doontaan kuna dhaqmi doontaan. Falyatafadal sheekh.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelay muslimiin, Ilaahay inagu hanuuniyey kitaabkiisa iyo diintiisa ayaa mahadleh. Mar labaad Ilaah baa mahadle inagu kulmiyey beytun min buyuuti illaah, guri Ilaahay guryihiisii ka mida Ilaahay inagu kulmiyey wakhti barakaysan oo ah salaatulcasri gadaasheed. Ilaaha beyt min buyuutihi Ilaahay inagu kulmiyey, weliba inagu kulmiyey inaynu maaragtay ku kulanno darsi ka mida duruustii tacliimta iyo sharciga barashadiisa, oo maaragtay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, aynu isku waaninayno naftayda iyo nafyihiinaba, waayo xasuusintu inta badan waxay anfacaysaa uun kuwo horeba u xasuusnaa oo marka horeba mu'miniin ahaa, kuwii horeba ugu dhaqmayey oo insha Allah dhaqankoodii wanaagsanaa sii siyaadinaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaaluhu insha Allah inkastoo ammaan badan ay ka maaragtay horraysiiyeen oo dabaxta akhiika bikayri sikiin, oo ammaantaan badan aanan jeclayn, walaalkaa waxaad biraysay mindi la'aan ay taho maaragtay aan u cudur daaraya, baaraka allahu fiihi. Mawducuna maaragtay waa mawducu tawaaduc ee maaha mawduc ammaaneed. Waxaan insha Allah bal isku dayi doonaa, iyadoo naftaydu sheegista dhaqanka ay uga baahi badan tahay, in mawduuca ama topiga la ii qeybshay inaan wax ka tilmaamo, inaan maaragtay yacni gudagalo, waana mawduuca ah alcifatu walxayaa. Dhowr qaybood baynu qaybin doonaa. Ugu horreyn waxoogaa hordhaca ayaynu maaragtay gudageli doonaa. Mar labaadkana inaynu maaragtay waxaynu isku dayi doonaa inaynu bal macnayno labada eray luqatan oo sharcan waxa ay tahay labada eray oo ah alcifa walxayaa, inaynu macnayno ayaynu isku dayi doonaa. Haalitan waxaynu insha Allahu tacaala u gudi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan waxoogaa ka tilmaano labada eray waxay xambaarsan yihiin, halka ay diinta ka joogaan, wahaluma jar. Insha Allah qodobo caynkaasaynu u kala qaybsan doonaa. Wakhtigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo, waayo khayru lkalaami maa qalla wadal. Marka ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu galladay nicmo weyn oo ah nicmat ddiin, nicmadaa diinta ah oo Ilaahay inoogu gallad sheegtay akthara min mowdic fii kitaabihi. Waxaa ka mid ah alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ummat alislaam nicmadaa weyn ugu manno sheeganayo, Ilaahay agtiisa mansilada ay ku leedahayna xasuusinayo, ayaa yowma Carafa ay soo degtay aayaddaasi, isagoo rasuulku Carafo taagan sala allahu calayhi wasalam, oo ah maalmaha adduunyada aynu eegno habeen maalinta ugu qiimaha badan leh, ugu qaalisan, halka Laylatulqadriga uu ka yahay habeenada ka ugu qaalisan, ayaa Ilaahay xasuusiyey nicmadaasi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Islaamnima Alla inoo dooray, diin uu raalli ka noqday waa diinta islaamnimada, waana ta if iyo aakhiro lagu liibaanayo. Waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo muslin ah oo maanta shahaadada laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya Ilaahay ku galladay, haweene kasta oo muslimada iyo nin kasta oo muslin ah nicmadaa weyn ee Ilaahay ku galladay weeye. Maadaama aynu nicmada arkayno, diinta soo sharaxeedu wuu badan yahay. Maadaama ay badan tahay, haddii lasoo ururiyo waxyaabaha lasoo ururiyo, marka lasoo ururinayo la tilmaamo, waxaa ka mid ah waxyaabahay diintaasi ka kooban tahay, waxaa ka mid ah qayb la yidhaha alcaqaa'id, waa wax la rumaynayo, cibaadaad oo waxaan cibaadaad la qabanayo, mucaamalaad oo wixii dadka ka dhaxeeyey ah, iyo qayb la yidhaahdo al akhlaaqi waalaadaab, akhlaaq iyo aadaab la yidhaahdo, iyo qismi la yidhaahdo alcuquubaat. Bacdahuma yani shantaa qaybood bay yani diintu waxay u kala qaybsan tahay. Qismi waa caqaa'id, qismi waa cibaadaad, qismi waa mucaamalaat, qismi waa akhlaaq iyo aadaab, qismi waa cuquubaat. Waxaynu odhan karnaa marka haddaynu su'aal isweydiinno, alcifatu waalxayaa qaybaha la inoo soo tilmaamay xaggay gelaysaa, ay kaga biiraysaa? Waxaynu odhan karnaa xaqiiqatan iyadoo diintu diin un wada tahay Oo shay kasta oo maaragtay diinta ka mid ihi uu diinta ka tirsan yahay oo islaamnimada uu ka tirsan yahay oo magacaa guud uu leeyahay islaamnimo iyo diin uu yahay, ayaa alcifatu walxayaa waxay ka tirsan tahay min baabi alakhlaaqi waalaadaab, baabka akhlaaqda iyo anshaxa iyo aadaabta wanaagsan ee qofka muslimkaa laga rabo inuu ku sifoobo oo uu lahaado. Qof kasta oo muslima, nin ha ahaado, haweeney ha ahaado, ilmo yar ha ahaado, nin weyn ha ahaado, caroor iyo ciroolaba, markaa caalim iyo caamaba, culimo iyo caamaba, cid waliba inay ku sifowdo oo tilmaantaa ay qaadato lagama maarmaan ay tahay, ayay tahay min baabi alakhlaaqi waalaadaab. Akhlaaqdu waa wax aad u qaaliya, cid lagaga daydo oo maaragtay laga raacana oo dhaqanka maaragtay diinta intay ku dhaqantay dhaqankaasi muujisayna nebiyadii Ilaahay weeyaan. Waxaana hormood u ah suubanaha sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay qur'aankiisa ku ammaanayo isaga oo leh: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay, rasuul Allow, akhlaaq aad iyo aad u weyn. Ilaah baa rabeeyey, adabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah. Ilaah baa edbiyey oo aadaab wanaagsan oo san oo fiican oo uu u noqday ummadda oo dhan uswa, ku dayasho, in sha Allahu tacaala. La yidhi: walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Suubanaa ku dayasho fiican baa idinku sugan min kulli naaxiya min nawaaxi alxayaa, dhan kasta oo nolosha laga eegaba. Ilaahay baa edbiyey, faadabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah. Ilaah baa edbiyey, edbintiisiina wuu wanaajiyey. Waayo suubanaha waa ogtihiin siiradiisu waa siira catira ay tahayna qof kastoo muslimiiba inuu daraaso fiican ku sameeyo. Markaa gudageli maayo, laakiin waxaan leenahay qawta cinwaanka maanta aan ka hadlaynaa waa cinwaankaasoo baabkii akhlaaqda weeye. Ummad hadday doonaya mujtamac, markaa qofku wuxuu ku horumarayaa waa akhlaaqda wanaagsan, qoysku wuxuu ku horumarayaa waa akhlaaqda fiican, mujtamaca iyo bulshadu waxay ku horumaraysaa waa akhlaaqda fiican. Qofku markuu nin yahay door buu ku leeyahay, markay haweenay tahay qayb buu ku leeyahay. Bulshaduna waxay ka kooban tahay qoysaska isu yimi, qoysaskuna waxay ka kooban yihiin nin iyo haweenay isu yimi. Qof waliba qaybtiisa akhlaaqda uu ka muujiyo ayuu bulshadana ka muuji qaybtiisa ka qaadanaya. Haddii akhlaaq xun uu muujiyana, bulshada wuxuu kula jiraa faash uu ku burburinayo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo wixii wanaagsanaa ay lahaayeen. Hadduu akhlaaq fiican la yimaadana, bulshada dhismaheedii qayb weyn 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 ayuu ka qaadanaya. Marka waxa kale oo muqadamadeena insha Allah ka mida maanta oo casrigan aynu noolnahay, hadda laxdada aynu noolnahay, zamankeena iyo wakhtigeena wuxuu u kala baxsan yahay wax tegey oo dhammaaday iyo saacaddan hadda aynu joogno, insha Allah saacad barakaysan Allah inooga yeelo, iyo wax inagu soo socdo oo aynaan garanaynin insha Allahu tacaala, ma Allahu faacilun bina, wax Ilaahay inagu samayn doono oo qayba oo weli aynaan gaadhin. Maanta haddaba, maantadan aynu hadda joogno, caalamku siduu yahay, gaar ahaan sidaynu inagu nahay guud ahaan, maxaa baahida aynu u qabnaa ay tahay inaynu akhlaaqdan maanta iyada ah, gaar ahaan labada qodob ee akhlaaqda ka tirsan, in aynu waa min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda waxyaabaha u sarreeya ee u wanaagsan bay ka mid tahay cifada iyo xishoodka, dhowrsoonida iyo xishoodku. Maanta waxaynu noolnahay waqti akhlaaqdii wanaagsanayd, diintii guud ahaan iyo akhlaaqdii wanaagsanayd guud ahaan, gaar ahaanna khuluqu alcifati waalxayaa gaar ahaan, waqti maanta la biraynayo, la isku dayay in la bireeyo sida neefka xoolaha loo bireeyo, waqti aan loo naxaynin ee la jarayo xawlulmariidka min alwariidi ila alwariid, waqti akhlaaqdii iyo cifadii, dhowrsoonidii iyo xishoodka maanta la biraynayo ayaynu joognaa. Maxaa lagu biraynayaa? Wasaa'isha kala duduwan ee ay ka mid tahay fadaa'iyaadka maqal iyo muuqaal kale, ay ka mid tahay joornaalada maqruu'a ah ee la akhrisanayo, wasaa'isha masmuuca ah ee la dhegaysanayo, ay ka mid tahay waxyaabaha faraha badan ee iclaamka la yidhaahdo aad maqasheen, ee wax kale maanta badidiisu ilaa in yar mooyaane wax kale aanay ka shaqaynayn, allaahuma ilaa inay bireeyaan cifa walxayaa guud ahaan, akhlaaqdii guud ahaan, diintii gaar ahaan, alcifatu walxayaa waxay biraynayaan dhowrsoonidii iyo xishoodkii. Waxaynu maanta noolnay waqti maxaa inooga baahi badan maanta inaynu soo hadal qaadno alcifatu walxayaa? Maxaa inooga baahi badan? Limaada? Waxaynu loonahay waqti diintii lala dagaalansan yahay.
Wakhti muslimiintii lala dagaalansan yahay, wakhti muslimiintii diyaarihim guryahoodii lagu soo duulay, maalkoodii la boobayo, dhiiggoodii la daadinayo, wakadalika akhlaaqdoodiina la burburinayo, gaar ahaan alcifatu walxayaa. La raba in laga yeelo mujtamac insalakha min alcifati walxayaa, ka siibtay xishoodkii iyo akhlaaqdii. Maanta maxaa inooga baahi badan? Waxaynu arkaynaa iyada oo naf iyo maalba laynaga burburinayo, famaa baalukum fi diini? Maxaa u malaynaysaan diintii iyo akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo cafaafkii iyo dhowrsoonidii? Maxaa u malaynaysaan? Xaqiiqatan maanta waxaynu maraynaa marxalad maanta muslimiintu waxaa erayada la isticmaala ay ka mid tahay asharqu alislaami waalgarbu, in la yidhahdo bariga islaamka ah iyo reer galbeedka. Waxaynu maraynaa waqti muslimiintii intay daciifeen, taag daraadeen, taag daraadeen, military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhan walba marka la eego, akhlaaq ahaan, ay oggolaadeen inay ku daydaan reer galbeed oo ay xataa ka tanaasulaan oo hoos uga tanaasulaan ilaalintii cirdiga, xifd alacraab, wa hiya min adaruuraat alkhamsi, iyadoo ka mida daruuraadkii shanta ah inay cirdiga ilaalintiisii ay xataa ka tanaasulaan. Calaa ayi xaal, waqti waxaynu nool nahay haweenayda muslimka iyo guud ahaan qof kastoo muslimihiiba maanta uu u baahan yahay in uu ku sifoobo labada akhlaaqood ee ah khuluqulcifa wa khuluqulxayaa'i, akhlaaqda dhowrsoonida iyo akhlaaqda xishoodka, labada akhlaaq in laga helo qof kastoo muslima. Maanta marta horta baahi weyn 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 ayaynu aada ugu qabnaa inaynu isxasuusinno, kabacdina ku dhaqanno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco inaynu ku dhaqanno oo dhaqan gelino, oo qof kastaaba isku dayo qaybta akhlaaqda ka xun ee ka liidata inuu kor u qaado oo uu hagaajiyo, akhlaaqdiisa wanaajiyo biidni illaahi tacaala. Waxaan uga gudbayaa hordhaca yar ee kooban. Waa maxay cifadu, isla markaana waa maxay xishoodka? Waa laba eray oo af carabiya: maa hiya alcifa wamaa huwa alxayaa? Xagga luqada cifada waxaa la yidhaahdaa annasaaha. Waxaa ka soo horjeeda addanaa'atu waalkhisa. Annasaaha waa adiga oo iska dheereeya akhlaaqda xun. Waxa weeyaan waxaa addanaa adigoo waxa liita qaata iyo khasiisnimadu waxay tahay qaata ayaa ka soo horjeeda. Sharcan waxaa la yidhaahdaa alkafu camaa laa yaxilu walaa alkafu camaa laa yaxilu walaa yajmil, qofkoo ka joogsada waxaan xalaal ahayn, isla markaana waxaan naftiisa iyo usradiisa iyo bulshadiisa toonna aan ku qurux badnayn inuu ka joogsado. Erayada diinteenna iyo sharcigeenna ku soo arooray ee ereygaa la midka ah waxaa ka mid ah ereyga la yidhaahdo alxasaana. Marka waxaa laga rabaa qof kasta oo muslimi inuu noqdo cafiif. Waxaa laga rabaa qof kasta oo muslimi inuu noqdo muxsin. Muxsin waa maxay? Xasaanadu maxay tahay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ereygaasi subxaana wa tacaala, iyadoo insha Allah aynu arki doonno Caasha binti Abi Bakrin Ilaahay qur-aanka uu ku beri yeelay xilli looga tuuray dusha waxay beri ka tahay oo guriga rasuulku beri ka yahay sala allahu calayhi wasalam oo xumaan ah oo akhlaaq xumo ah, iyada oo korka looga tuuray ayaa Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati lucinuu fi ddunya waalaakhira. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwii ku tuurayey xumaanta, almuxsanaat ay alcafiifaat, haweenkii dhowrsoonaa. Cafiifa, maa macnaa cafiifa? Waa muxsana, haweenayda muxsana. Ereyga ixsaan baa markaa la macno ah xagga sharciga, inkastoo ereyga xasaanadu laba macno oo kalena qur-aanka ugu yimi. Saddexdaa macne macno ka midii wuxuu tilmaamayaa inuu la mid yahay alcifa xaggii dhowrsoonida. Sidaa markay tahay, aydan xishoodkuna muxuu yahay luqatan wa istilaaxan ama sharcan? Fa huwa min alxayaa, alxayaa fa huwa min alxayaa'i, noloshuu ka yimi. Waxaa xayaato ka soo horjeeda almowt, waxaa ka soo horjeeda mowt. Madarku waynu ogkaynaa hadda, alxamdulilah, roob yar baynu dareemaynaa dhulka inoogu da'ay, walilaahi alxamdu, waa nicmo. Yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulkuu noolaynayaa dhimashadeeda kadib.
Sidaas si la eg khuluq sharcan, alxayaa waa khuluq wanaagsan, waa akhlaaq fiican oo faadil ah oo qofka ku xambaaraysa, saaxiibka akhlaaqdaa ku sifooba ku xambaaraysa calaa tarki alqabiixi, waxa xun inuu ka tago, oo u diidaysa min altaqsiiri fii xaqin dii xaqin, xaq uu leeyahay mid xaq u saaxiibihi xaqiisa inuu ka gaabiyo ku xambaaraysa. Waxaa ka soo horjeeda bay yidhaahdaan aydan albadaa waaljafaa, qofkoo afxumo, ficil xumo lagu arko. Albadaa xadiidkii baa sidaa inoo caddaynaya, Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed uu soo saaray, Imaamu Albanina raximahullah tasxiixiyey fii Saxiix Ibnu Maaja uu ku tasxiixiyey. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Waaliimaanu fi ljanna, iimaanka qofka iimaan ilaah siiye mu'min noqdaana jannuu gelayaa oo jannuu ku sugan yahay. Waalbadaa'u min aljafaa, badaagu wuxuu ka mid yahay adadkaanta. Waaljafaa'u fi nnaari, adadkaantaasina waxay ku sugan tahay naarta. Waxay culammadu tilmaamaan qofka xayaa xishoodka laga siibo, sida qofka marada looga siibo kale xishoodka uga dhex baxa, ka maqli maysid afkii hadduu hadlo afkiisa ka maqli maysid ila laqwa wata'hiim, waxaan laqwi iyo ismi ahayn. Haddii aad eegtana ka arki maysid ilaa caynan khammaasa, waa il jabinayaa, il uu isku qabanayo oo xumaan samaynaysa. Wa nafsin hammaaza, waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay weylun likulli humazatin lumasa. Wa lisaanan badii'a, carab foolxun oo waxa ka soo baxaya wax dhegay maqli karta aanay ahayn. Markuu qofku xishaadka ka siibto noloshiisa hadal iyo ficil waxay isu rogaysaa waa nolol runtii aad iyo aad u liidato oo aad iyo aad u xun, ciyaadan billaahi, Ilaahay inaga badbaadiye. Sidaa darteed Ilaahay Qur'aanka subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay markii aabbaheen iyo Aadam iyo Xaawa Ibliis uu ku guulaystay inuu jannada ka soo saaro iyagoo geedkii laga reebay cunay, wixii ugu horreeyey ku dhacay waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo badat lahumaa sawaatuhumaa, badat lahumaa sawaatuhumaa, cawradoodii baa muuqatay. Waa markii koowaad ay ceebtoodii arkaan, cawradoodii banka timaado. Laakiin xishoodkii Alla geliyey, xayaagii Alla geliyey fitriga ahaa, jawaab buu bixiyey Aadam iyo Xaawa: watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Ibliis markuu ujeeddadiisii ka gaadhay cuquubadii koowaad intaan jannada laga saarin ee ay dareemeen maxay noqotay Aadam iyo Xaawa? Cawradii inay muuqato. Ibliisna hadafkiisay ka mid ahayd in cawrada banka keeno. Badat lahumaa sawaatuhumaa, laakiin Ilaahay fatarahu Allahu khuluqulxayaa, khuluqulxayaa baa Alla ku fitreeyey. Awalan waxay ka xishoodeen cawradoodan banka timi. Haaniyan waxay ka xishoodeen nahyigii Rabbi ay ku dhaceen, Ilaah bay ka xishoodeen, macsiday galeen. Watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma shajara waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Miyaanan idinka reebin geedkan idin odhan shaydaanku waa cadowe, ha u jabina, isaga ha maqline, aniga i maqla. Baaraka Allah fiikum. Macrakada walaal maanta taagan ee bayna acdaa'i alislaami waalmuslimiin ka dhaxaysa waa taa kugu jahaysan ee weliba haweenayda muslimkaa ku jahaysan ee doonaysa inay cawradii muujiso si ay u bireeyaan khuluqulxayaa'i wa khuluqulcifa, si ay u gowracaan akhlaaqdii cifada iyo akhlaaqdii xishoodkaba ay u gowracaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo duriyaddii Nebi Aadam si guud ahaan inoo dardaarmaya wuxuu le: yaa banii Aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Reer Nebi Aadamow, qad anzalnaa calaykum libaasan, hubaanu idiin soo dejinnay, yuwaari sawaatikum, guud ahaan cawradiinna qarinaya. Cawrat rajul waa macruuf wa cawrat almar'ana waa macruuf.
Idan xijaabka haweeneyda muslimkii maanta ay sidataa waa cafaaf iyo dhowrsooni, wa fii nafsi lwaqtina waa xayaa iyo xishood weeye. Waana ta la dagaalansan yihiin acdaa ilislaam inay haweeneyda ka qaadaan si cifadana ay u weydo, xishoodkana ay u weydo. Libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, cawradiina qarinaayo, asturaya, dhur idin qurxinaya. Riish waa libaaskii ziinada ah. Maxaa laga dambaysiiyey? Kaasi waa kii xisiga ahaa, kii macnawiga ahaa. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Cabsida libaaskeedu kaasaa khayra baa Ilaahay yidhi jala jalaalu. Idan marada aynu xambaarsannahay cawradeenna ku qarinaynaa, quruxdeedu waxay soo baxaysaa markay isu tagto libaasu taqwa. Libaaska cawrada aynu ku qarinayna iyo libaaska taqwadu markay isu tagaan, markaasaa iimaanku kaamil noqonaya oo jamaalkiisa iyo quruxdiisa soo baxaya. Axad mufasiriinta salafkii ka mida waa Wahab raximahullah, wuxuu yidhi: aliimaanu curyaan. Hadda u fiirso, adigu qof baad tahay bani aadama, jasad baad leedahay, ruux baad leedahay, ilaahba saa kuu garay. Cawradaada waa laguu sheegay. Qof kastoo muslimna cawradiisa wuu garanayaa, lab iyo dhadig siday kale tahay cawradooda. Iimaan baa kugu jira qofkii muumine. Ilaahay qalbiga iimaan haynoogu camiro. Aliimaanu curyaan, iimaanku wuu qaawan yahay. Waxaa la rabaa inaad qariso, asturto, sida badankaaga ay u tahay inaad u asturto. Libaasuhu attaqwa, marada iimaanka lagu asturaa waa cabsi. Qof taqwo laga waayey iimaankiisa waa daciif amaba waa macduum, maba jiro. Qof Ilaahay ka baqan waayey, camalka uu qabanaya Alle kaga baqan waayey, macnaheedu waxa weeyaan imaa waa iimaan la'aan wa imaa waa iimaan daciif ahoo naaqisa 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 oo darajaadkii hoose taagan. Iimaanku waa curyaan. Waxaa lagu qariyaa oo libaasu ah taqwa, wa libaasu taqwa dalika khayr. Waziinatuhu, eeg, wariisha ilaa yidhi: qad ansalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Marada qayb ziine ahoo qurux ahoo cawrada ka saa'ida baa jirta, inta cawra qariska ka dheeraado quruxa. Maraq cawraday qarinaysaa intii lagaa rabay ee sharcan madluubka ahayd, marana waa ziino. Libaasu taqwa iimaanku qarinayaa. Wa ziinatuhu alxayaa, iimaanka quruxdiisii waa xishoodka. Iimaanka quruxdiisii alxayaau weeye. Idan qof xishood laga waayey, idan iimaankiisii inaanu qurux lahayn waa muuqataa, inuu daciif yahay waa muuqataa. Wa maaluhu alcafaaf, xoolihiisu waa raasamaalkiisu, maalkiisu waa alcafaafu. Wa maaluhu alcifa, maalkiisu waa dhowrsoonida. Wahab baa raximahullah laga wariyey qowlka nebiga ducooyinkiisii qaaliga ahaa waxaa ka mid ah, isagoo khayr maarata aynu ognahay akhlaaq heerkii u sarraysay inuu joogay, inuu ku ducaysan jiray: allaahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa hanuun, waxaan ku weydiisanayaa cabsi, waxaan ku weydiisanayaa dhowrsooni, waxaan ku weydiisanayaa ghina, ghina ayaan ku weydiisanayaa. Marka baaraka allah fiikum, markaynu macnayaashaa si guud u dulmarro, waxaynu u gudbaynaa biidni illaahi tacaala mansilada ay haddaba cifada iyo xayaatadu ka joogto, xishoodku ka jooga diinteenna. Waxbaynu soo tilmaannay. Cifadu waa akhlaaq iyo khuluq iimaaniya oo sarreeya. Sidoo kale xishoodku waa la mid. Cifadu waxay u tahay ilaalin qofka muslimka ah, xaaska iyo qoyska muslimka ah, bulshada iyo mujtamaca islaamka ah. Waxay ka ilaalinaysaa hawada iyo inxiraafaadka iyo leexashada iyo shahawaadka raacistooda ayay ka ilaalinaysaa. Cifadu waxay u tahay iyo dhowrsoonidu qofka muslimka ah, qoyska muslimka ah, bulshada muslimiinta ah, waxay u tahay intisaar iyo guul ay ka adkaanayaan cala alnafsi washahawaat, naftii iyo shahawaadkii ay ka adkaanayaan. Waxay xoojinaysaa qabsashada iyo ku dhegista maxay afcaashii wanaagsanayd iyo akhlaaqdii fiicnayd.
Waxay korinaysaa oo beeraysaa fadaa'ishii iyo maxaasintii ayay wanaajinaysaa oo beeraysaa. Waa inahaa cifatu lislaam, waa islaamka iyo cifadiisa. Waxaa la helayaa bal tasawar bulsho marka ay xagga sare soo martay alcifatu walxayaa, bulshada wanaaggeeda, ammaankeeda, cirdigeedu siduu yahay, hablahoodu sidee yihiin, haweenkoodu sidee yihiin, shabaabkoodu siduu yahay. Bal qof walbaba tasawuro. Waxay hor istaagaysaa shahawaadka xayawaaniga ah iyo shahawaad akhlaaqda shaytaaniga ah ayay ishortaagaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqda fiican bay ka mid tahay, baruu aabaa'akum taburu amnaa'ukum. Adigu aabbahaa u samafal, hooyadaa u samafal, adigana kaad dhasheed aabbaha u tahay ama samafali. Haddaad aabbahaa caaq ku noqoto, ma lama filayo in wiilkaaga aad ka hesho biri. Inaad wiilkaaga biri ka hesho lama filayo. Haddaad hooyada caaq ku tahay, la fili maayo inaad hooyada adiguna gabadhaad dhashaa kuu noqoto baariya, ilaa man raxima Allah. Baruu aabaa'akum taburu abnaa'ukum. Idinku aabbayaashiinu samafala, waalidkiinu samafala, biri u sameeya, cubadkiina idinkana biri idiin samay. Wacufuu tacufu nisaa'ukum. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, war idinku dhowrsada, dumarkiinaa dhowrsan doona. Ma aha inuu ninku intuu soo baxo hablaha dumar, hablaha muslimiinta ahee qoysaska kale ka yimi uu xumeeyo, markaana uu doono intiisii hagaagsanaato. Ma aha inuu haweeney muslima xumeeyo, doono haddana inay sawjadiisii haddana hagaagsanaato, cafiifo noqoto. Macquul maaha. Qaanuunka Ilaahayga cadaaladda ah ayaa qabanaya. Tacufuu, dhowrsada, tacufu nisaa'ukum. Waa xadiid rawaahu Tabraaniyi biisnaadin Xasan, sanadkiisuna waa Xasan. Aydan suubanu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, halaaatun xaqun cala Allah cawnuhum. Saddex waxa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu ku saaray oo ku waajibiyey, cid Ilaahay waxu ku waajibisaa ma jirtee, waa tafadulan minhu, fadli xaggiisa ka yimi. Wuxuu waajib iskaga dhigay isagoo tafadulahoo fadli min Allaahi ah inuu u hiili, u kaalmeeyo. Xaqun cala Allaahi, saddex waxaa xaq Ilaahay ku ah oo isagu isa saaray tafadulan minhu, cawnuhum, inuu u gargaaro. Ka koowaad, almujaahidu fii sabiili illah, waa ninka Ilaahay dartii liiclaa'i kalimati illaahi u jihaadaya. Ballan Ilaahay wuxuu ugu qaaday subxaana wa tacaala inuu u hiiliyo oo u kaaliyo. Waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa'a, ninka addoon ahaa ee gacan kale oo maaragtay yani isaga la mida ku jira, oo makhluuq kale oo la mida isaga gacanta ugu jiray addoon u ah, laakiin damcay inuu xoroobo ee kula heshiiyey maal, laakiin isaguna damca inuu waxaa lagula heshiiyey uu iska bixiyo, kaana Ilaahay waa u kaalinaya. Maxalu shaahidkeenu waa kan soo socda, wannaakixu aladii yuriidu alcifaafa, ninka guursada gabadh isaga oo rabo dhowrsooni. Rawaahu Tirmidi, xadiiska Tirmidi baa wariyey. U fiirso, laba midun waaye in qofka muslimkii noqdo, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, inuu awoodayo nikaax oo uu guursado. Haweenaydu inay guursato nin faceeda ah si ay u dhowrsanto, ninku inuu guursado haweenay si uu u dhowrsado. Hadday waayaan, Ilaah baa Qur-aanka ku tilmaamaya, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Haddaad awoodi weyday in aad guur ku dhowrsato inta Ilaahay fadligiisa kuu furayo ee wakhtigu isbedelayo, waayo wakhtigu meel qura ma taagna. Qofka bini aadamkaana Ilaahay xaalad qura uma xukumin ee maalin waa ladan yahay, maalin wuu caafimaad qaba, maalin wuu xanuunsanaya, maalin waa faqiir, maalin waa qani, maalin wuu gaajaysan yahay, maalin wuu dharagsan yahay. Wal ayaamu duwal, maalmuhu way wareegayaan. Mid shalay qani ahaabaa faqiir ku dambaynaya, mid faqiir ahaabaa qani ku dambaynaya. Fadliga Ilaahay wuu wareegayaa, yoom waaxida ma joogo. Cayn qura, il qura in wax lagu eega ma aha. Haddaanad laxdadaa maahida ay ku hayso ee shahwadaadii kacsan tahay, xagga dhowrsoonida ogow baa Ilahay. Walyastacfif, cifada ha ogaadaan, ha dhowrsadaan, aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwaan awoodi karaynin inay guursadaan oo guurka ku dhowrsadaan. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj.
War shabaabkow, kii awoodi karaya nafaqada haweenayda ha iska guursado. Kaasaa fa innahu aqadu lilbasar, inuu cafiif noqdo, ishiisu dhowrsato, isaga ayaa isha u laabis badan. Farjigiisu inuu dhowrsado, isagaa farjigii u dhowris badan, wa axsanu lilfarj. Haddii taa uu awoodi waayo, bedel baa nebigu ina siiyey sala allahu calayhi wasalam, waa ha soomo. Waxay ka dhigan tahay soontaasi in shahwadii jabayso, sidii dhufaanka oo kale ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed waxay culimmadu yidhaahdaan cifada, baaraka allah fiikum, mansiladeedu waa badan tahay runtii. Marka lasoo ururiyo cifada qaybo badan weeye: ishii, dhegtii, carabkii, calooshii, farjigii, qalbigii. Qofka muslimka ahi waa inuu jawaarixdaas oo dhan cafiif ka noqda. Cafiif waana ka xadiidka yani meelaha isaga yimaadaan xishoodka iyo cifadu bay ka mid tahay. Xishoodka Ilaahay laga xishoonaya, xaqul xayaa'i, waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa wacaa wa an taxfada albadna wamaa xawaa. Inaad ilaaliso madaxa iyo wuxuu koobay. Oo madaxu muxuu koobay? Ishii baa ka mid a. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Isha markay dhowrsato, farjiguna waa dhowrsanaya. Isha marka la sii daayo, farjiguna dabarkuu ka furmaya. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Intii muuminka la amray baa haweenaydana la amray in isha la dabro, kadalika farjigana la dabro. Dhegtu waa la mid, inaanu qofku dhegaysan heesahan khaliica ah, inaanu daawan musalsalaadkan iyo telefisyoonada balaayadan ka sugan ee cifada biraynaysa, xayaaga biraynaysa. Maada yajnii biha? Markuu haweeney qofka muslimkii dhegaysto hees khaliica oo waxay ka sheekaynaysaa ay tahay tashjiicun lizina waalfaaxisha, inay boorinayso uunsine iyo faaxisho, alaa yadbaxu lcifa? Cifadii miyaanu biraynaynin? Dhegta waa inay dhowrsataa can samaaci alaghaani waalmuxaramaat, heesaha iyo waxyaabaha xaaraanta ah. Heesuhu waa noocyo. Markay hees alfaadeedu xun tahay oo ka sheekaynaysa wax xun ka sheekaynaysa, oo cawradii ninka iyo haweenayda waan ku jecelaya wax baas ka sheekaynaysa fool xun, heestaa muyuusig iyo durbaan shaydaan lagu sii darana waa xumaan xumaan lagu sii daray, xumaan xumaan lagu sii daray. Erayada qaarkooda fiicani dhib ma laha, waayo shicirku waa kalkalaami, xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiix. Kiisa wanaagsanina wuxuu yahay, kiisa xunina wuxuu yahay, kiisa wanaagsanina wuu wanaagsan yahay. Waa in la ilaaliyaa kadalika albadnu, calooshii, afkaaga waxa gelaya, luqmatan cayshkaaga. Insha Allah namaadijtaynu ku qaadan doonaa amhilada dadkii Ilaahay ka xishooday ee Ilaahay cifo ula yimi, waxyaabaha ay la imanayeen, waxyaabaha ay la imanayeen. Xishoodku sidaas si la eg waa qayb iimaanka ka mid a, mansiladiisa uu ka joogaa diinta iimaankuu ka mid yahay. Axaadiista waxaa ka mid a rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, nin baa nin ku caayay xishoodka le, waad xishood badan tahay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Wardaah, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Xadiis aakhar waxaa ku yimi: alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican. Xishoodkiiyo iimaanka waa la xidhiidhsiiyey dhammaantood. Fa idaa rufica axaduhumaa, labada midkood haddii la qaado, rufica alaakharu, kii kalena waa la qaaday. Xishoodku hadduu tago, macnaheedu waxaan iimaankiina teg. Hadduu iimaankii tago, macnaheedu waxaan xishoodkiina teg. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, fii Adab almufrad ayuu xadiidka isagaana ku wariyey. Waxaa ka mid a xadiidka kale ee Imaamu Tirmidi soo saaray, Imaam Alalbanina raximahullah ku tasxiixiyey kitaabka Saxiixu Targhiib wa Tarhiib, kitaabka uu ku tasxiixiyey: aliimaanu bidcun wa sittuun aw bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa qaybo qaybo, dhowr iyo 60 qaybood ama dhowr iyo 70 qaybood, waa sida riwaayadda ku timi. Bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situun, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mida. Limaada? Waayo iimaanku waa qowlun wa camal, qowl iyo camal weeye.
Qowlkii waa qowlun min alqalbi wa qowlun min allisaani, waa qowl qalbiga aad ka dhahayso iyo carabkaba aad ka odhanayso, wa camalun biljawaarixi waalarkaani, camal aad jawaarixdii iyo arkaanta aad ka qabanayso. Waxaad leedahay aad ku hadlaysaa. Qofku hadduu hadal xishoodla ku hadlayo, qowlkiisaas wuxuu muujinayaa in qalbigiisa iimaan ku jiro iyo sidqi uu ku jiro. Hadduu afcaashu samaynayo, jawaarixda camalku uu ka qabanayaa ay tahay camal xishood ku jiro, fa hada daliilun min aliimaani, iimaankii inuu ka mid yahay ayay daliil u tahay. Waxaynu leenahay markaynu eegno iimaanku mansilada, xishoodku mansilada uu diinta ka joogo, waa sifa min sifaat illah. Wuxuu ka mid yahay xishoodku sifaadka Allaha weyn ee waaxidka ahi naftiisa lagu sifeeyey. Xadiid baa sidaa inoo tilmaamaya, way badan yihiin. Xadiidka mashhuurka ee caanka ah waxaa soo saaray Abu Daa'uud iyo keyrkii, Imaam Albanina wuu tasxiixiyey, fii saxiixi Abi Daa'uud buu ku tasxiixiyey raximahullah. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay: ina rabbukum xayiyun kariim, ina rabbukum xayiyun kariim, Rabbigiin waa xayiyun kariim, xishood badaneh, kariimah, deeqdiisu ma kala go'do. Yastaxyii min cabdihi, Ilaah wuxuu ka xishoodaa addoon daciifuu abuuray oo addoomihiisa ka mid ah oo baryayo gacmaha kor ugu soo taagay. Idaa rafaca yadayhi ilayhi, labada gacmood markuu kor ugu soo taago, yaa rabbi, ama hoos u baryo ama keliha ku baryo ama kooxa ku dhex barya, Ilaahay uu kor ugu taago gacmaha, Alla wuxuu ka xishoodaa jala jalaaluhu subxaana wa tacaala, wuxuu ka xishoodaa an yaruddahumaa sifra, labadaa gacmood ee uu soo taagay addoonkaa daciifkii iyagoo maran inuu celiyo. Idan dacwadaas waa maqbuula mahmaa kaanat. Laakiin baryada aad Ilaahay baryaysa waxaa laga yaabaa dadka badidiisu dhinac qurun bay ka eegaan. Baryadu wuxuun baa la yidhi saddex bay gashaa. Waxaad Ilaahay weydiisanaysay ee madluubkaaga ahaa oo lagu siiyo sida ugu degdega badan. Laba, in balaayo kugu soo fool lahayd oo qadaaga Ilaahay iyo qadarkiisa ka mid ah oo aanad adigu ogaynoo fii cilmi lghayb illaahi tacaala ku sugan lagaaga leexiyo oo lagaaga sarfiyo, la yidhaha hebel balaayadaa ka duwa, Ilaahay buu baryeye, baryadaasi kaa leexiso. Saddex, maalin aad qaawan tahay oo aynu qaawannahay oo wax cawradeenna qarya aynu u baahannahay oo cagaagannahay oo wax kaba ina siiya aynu u baahannahay oo carasaadka qiyaamaha la joogo, yowm alqiyaama la joogo, maalintaa in lagugu dibdhigo, maalin baahida aad xasana u qabtaa maalintay ugu baahi badan tahay ay tahay, in maalintaa lagugu dibdhigo. Idan ducadii meel cidla ama dhicin, saddexdaa miduunbay dhacday. Ilaah wuxuu ka xishoodaa an yaruddahumaa sifra, addoon daciif ah oo laba gacmood kor soo taagay inuu faramadhnaa celiyo. Famaa baaluka ibliisu laciin baa Ilaahay ducadii ka aqbalay markuu yidhi: rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala inaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum, oo la daayay ilaa waqti macluum. Famaa baaluka addoon Ilaahay xusayana in Ilaahay uu gacma madhnaan celiyo. Calaa ayi xaal, waxaynu uga dan leenahay sifada xishoodku waa sifa min sifaat illahi, xadiiska iyo keyrkiiba sida laga qaadanayo, ina rabbakum xayiyun kariim, waa sifa min sifaat illah. Laakiin waa sifada sida makhluuqa sifadaasi ku tahay iyo sida khaaliqa ku tahay waxay u dhexeeya farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa. Sifaadka Alle iyo sifaadka makhluuqu waa kala jaad. Taasina baabka caqiidada ayaa ku barateen insha Allahu, maxalkeeda laynoogu tilmaamay. Thaaniyan, waa sifo ka mida min sifaati almalaa'ika, sifo ay malaa'igtu leedahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Makhluuqa Ilaahay daacada maxdigaa ka yeelay, waa sifo ay leeyihiinoo wanaagsan. Waxaa xadiidka iyadana mashhuurka iyo qisada mashhuurka ah ee caanka ah, waxaa la yidhaha rasuulku isagoo calayhi salaatu wasalaam guriga jooga ayaa waxaa u soo galay Abubakar, yacni ama bawdadiisaa muuqatay ama saaqiisaa muuqday, jidhkiisa labadaa qaybood meel ka mida muuqatay. Abubakar markuu usoo galay ma dhaqaaqin, Cumar baa usoo galay, Cumar ma dhaqaaqin, Cuthmaan baa usoo galay radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, sida qisada macruufka ee Imaamu Muslim uu inoo soo saaray ay tilmaamayso. Markaasuu rasuulku maradii isku duway. Waa la weydiiyey Caashaa tiri, waxaan idhi yaa Rasuul Allah, Abubakar iyo Cumar markay kuu soo galeenba maa dhaqaaqin ee maxaa dhacay markii Cuthmaan kuu soo galay? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika? Akhrajahu Muslim.
Waa xadiidka macruufka: alaa astaxyii min rajulin, nin miyaanan ka xishoonayn, tastaxyii minhu almalaa'ika, malaa'igtu ka xishoota. Waa Cuthmaan manaaqibtiisay ka mid tahay radia allahu canhu, ammaanta Cuthmaan nebigu ammaanay. Laakiin maxay ina tusaysaa dhan kale? Xadiidku dalaa'il badan buu leeyahay. Wuxuu kaloo ina tusayaa khuluqa xayaaga la yidhaahdaa, xishoodka la yidhaahdaa, inuu yahay sifo ka mida min sifaati almalaa'ika, sifaatka malaa'igtu ay leedahay. Makhluuqa Ilaahayna amray inaynu khayrka kaga dayanno ee Ilaahay inoo tilmaamay: ina aladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu bileyli wannahaari laa yafturuun. Haddaa idinku daashaan, Ilaahay agtiisa waxaa jooga makhluuqaan leylan wanahaaran tasbiixdiisa ka daalaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u taskhiiriyey cibaadadiisa iyo taacadiisa, waana malaa'igta. Inaynu ku dayannana ay tahay subxaana wa tacaala. Makhluuqaasi sifaadkiisa waxaa ka mid ah alxayaau, xishoodkaa ka mid. Wa kadalika xishoodku waa min sifaati alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay sifaadkooduu ka mid yahay. Khuluq ay ambiyadu leeyihiin weeyi calayhim asalaatuna dhammaantood. Miisaalaynu qaadanaynaa, waxaa ka mida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixa isagana kuugu yimi, waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaa rajul xayiyan, xishood badan, sitiiran, cawradiisa qarin badan, laa yuraa fii jildihi shayun, jidhkiisa waxba lagama arki jirin, istixyaa'an min Allaahi, xishood Ilaahay uu ka xishoonayo. Reer Bani Israa'iil oo akhlaaqda amata waxoogaa daciif ahayd waxay ahaayeen baa la yidhi markay qubaysanayaan qaarkood inay maaragtay isku dhex qubaystaan. Waxay waayeen Nebiyullaahi Muuse mar qura isagoo qubaysanaya jidhkiisa cid aragtaa la waayey calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe yidhaahdeen Muuse waa aadur weeye, xanuun buu qabaa la yidhaahda aadur. Waka Ilaahay subxana wa tacaala suurata ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Waxaa la leeyahay maalin maalmaha ka mid un baxay ayuu dharkii dhigto, maydhay si islu qubayso, dhagax buu dul dhigay si Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u tilmaameen uga beri yeelo baa dhagaxii ka soo cararay. Thawbii yaa xajaru, thawbii yaa xajaru, isagoo lo dhagax la dhagaxii u la dhacaya, thawbii yaa xajaru. Marka waxaynu uga dan leenahay kaana xayiyan, xishoodkaas wuxuu keenay inay reer Bani Israa'iil arki kari waayaan jidhkiis ilaa ay yidhaahdaan war wuxuu isla qarinayaa, ceeb buu qarinayaa, yacni min kathrati alxayaa ceeb buu qarinayaa inay yidhaahdaan. Ilaahayna uu beri yeelay inaanu ceeb qabanin, waxa uu isla qarinaya ay tahay xayaa'an min Allaahi tabaaraka wa tacaala, xishood Ilahay ay ka xishood. Walidaalika waxaa la yidhaha markaynu musqusha gallo, markaad musqusha gasho dikrigu waa mamnuuc inaad carabka ka xusta Ilaahay, laakiin waxay leeyihin dikriga aad wakhtigaa ku jirto acdamu dikrin baad ku jirtaayo. Waxa qofka Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa shucuuraya, dareemaya Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala, wuxuu ka xishoonayaa kashfinta cawradiisa oo xilliga isagoo hadda daruuradii ay tahay. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Markay marada isa saarayaan baa Ilaahay yidhi, waxba Ilaahay kama qarsoona, waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan ba Alle wuu ogyahay. Wa min acdami dikri waxaa ka mida markaad musqusha gasho eed xaaja gudasho u fadhiisato eed cawradaadii muujiso inaad xasuusato ood Ilaahay ka xishooto, inaad Ilaahay ka xishooto. Dadkii saalixiinta ahaa miya waqtigii ku dhacay? Waqtigii baa igu soo ururay. Dadkii saalixiinta inaga horreeyey, Nabiyullaahi Muuse gabadhii ceelka uu ka soo warrimay Ilaahay inooga warramay. Waana sida laga rabo gabadh kasta oo muslima xilli kastooy joogto oo mu'minadoo Ilaahay garanaysa oo rusushiisa garanaysa inay tilmaantaa yeelato. Ilahay wuxuu yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxaa u timi haweeney labadii dumar ahaa mid ka mida, cala istixyaa'in bay ugu timi, xishood, iyadoo xishoonaysa ayaa u timi Nabiyullaahi Muuse. Qisadu waa garanaysaan, waa ka dheragsantihiin sidii Muuse ay isu soo raaceen iyo sidii ay maaragtay u yimaadeen guriga, waad arkaysaa. Gabadh kastoo muslimana saasaa laga rabaa inay cafaaf walxayaa'i ku dadaasho, alcifa walxayaa aynu ku dadaalo. Waxaynu uga gudbaynaa insha Allah bal inaan wax yar ka tilmaano iyana, wakhtigii baaba soo ururay, anwaacu alcifati walxayaa, noocyada dhowrsoonidu ay leedahay iyo xishoodku. In way noocyo badan tahay, laakiin qawaacidda guud ee caamkee lagu ururiyo ayaanu tilmaamaynaa oo ah.
Alcifatu can ilmaxaarim, horta wixii Ilaahay xaraaraan ka dhigay in laga dhowrsado. Waxay koobsanaysaa markaa taasi dabd alfarji, farjiga in la dabdiyo, wa kafu lisaani can alacraadi, carabkoo la qabto oo laga qabto xanta iyo acraadda dadka inaad wax ka sheegto. Walidaalika baa markii hore kumaan darin muqadamada waxay soo gashaa baabka cuquubaadkay soo gashaa, qaybtii cuquubaadka. Qofkii ku dhaca ee farjigiisa xakameyn waaya, hadduu muxsin yahay oo guur hore u soo maray, xad adag oo ciqaaba ayaa laga jideeyey oo ah in dhagax lagu dilo. Qur'aanka kuma taalla aayaddii, laakiin waa tilaawadeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii waa baaqi, sunnahana waa lagu taakiidiyey. Alrajmu hadduu yahay qof aan guur hore u soo marinna, hee waa in la jeedaliyo 100, karbaash lagu dhufto, isla markaana sanad la mustaafiriyo, sida sunnaha nebigu siyaadiyey sala allahu calayh. Dabdu nafs, dabdu lfarji, cifadu waxa weeye dabdu lfarji waa halka u sarraysa, qimat lcifati weeye. Akhlaaq xumo waxaa u haysaysa qofku markaynu nidhaa haweeneydaasi waxay noqotay haweeney jidhkeeda ka ganacsanaysaa, khalaas xayaana kuma hadhin, cifana kuma hadhin. Wakadalika arajul, halka cifo u sarraysaana waa kaa. Walihaada baa cuquubaadka waxaa lagu daray carabka laftigiisa haddii uu tanaawulo haweeney cafiifa ah cirdigeeda wax ka sheega, kamaa Caaisha sida lagu yidhi: waladiina yarmuuna muxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'i fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuurun raxiim. Caloosha in la ilaaliyo, qof kastaa inuu cafiif ka noqdo maa yaakul, wuxuu cunayo, maalu naasi inaanad iska cunin, wax kastaba xaalo wax kastoo aad aragtaba inaanad iska cunin, badnigaada inaad ilaaliso, xifdulbadni, waxa afkaaga gelaya qofku inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah cifada alcifatu can ilma'aafi, dunuubta in laga joogsado, dunuubta in laga dhowrsado. Xishoodku waa guud ahaan laba qaybood, waa fitri, qayb Ilaahay nagu abuuray, iyo qayb muktasaba. Akhlaaqdoo dhan waa la kasbadaa. Qaybta Ilaahay nagu abuuray fitriga marka laga tago waa la kasbadaa, tarbiyay ku timaadaa, tarbiya ayay ku timaadaa. Wax yarna waynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laba qaybood buu u kala baxaa, ama kiisa fitriga ah ama kiisa muktasabka ah ee qofku uu kasbaday. Laba qaybood buu u kala baxayaa: alxayaau min alkhaaliqi waalxayaau min alkhalqi. Inaad khaaliqa ka xishooto, khalqigiisana aad ka xishooto. Allaha khaaliqa inaad ka xishooto, khalqigiisana aad ka xishooto. Sideed Ilaahay uga xishoonaysaa? Wuxuu ku farood fartoonto, wuxuu kaa reebood ka reebtoonaato, halkuu jecel yuhuu kaa helo, halkuu neceb yuhuu kaa waayo. Waa xishood aad Ilaahay ka xishoonayso. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, cawraadka yagan maxaa ka bannaan in laga arko? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay saxaabiga: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka. War cawradaada qari oo cawradaada ilaasho, qoyskaaga iyo reerkaaga mooyaane, ama aw maa malakat yamiinuka, waa mulkulyamiin oo maarata waa qaybtii labaad ee ku bannaanayd gudashada xaajada. Markaasaa saa'ilkii sii weydiiyey, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, bal waxaad ka warantaa arajul maca rajul, markuu ninku nin kale la joogo. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: in istadacta an laa yaraaha axadun fafcal, haddaad doonto inaan axad ku arkin sidaa yeel. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ka warran hadduu ninku meel cidlaaba joogo? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu. Maxalu shaahidka xadiidka aan u soconnaa waa kaa: faallaahu axaqu an yustaxyaa minhu, Ilaah baa u xaq leh, Allah u xaq leh in laga xishoodo. Cidlaad joogtaa, haddaan cid kaleba ku arkayn, Allah ku arkaya, Ilaahay ka xishood. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, tacliiq buu ku soo saaray, siiqada tacliiqa. Imaam Albani baa fii jaamici saxiix ku tasxiixiyey raximahullah. Wa fii xadiidin aakhar wuxuu inoo tilmaamayaa rajul baa nabiga u yimi sala allahu calayh wasalam, markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, awsinii, ii dardaarman. Qaala wuxu uhi: uusiika an tastaxyii min Allah, waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay ka xishooto, Kamaa tastaxyii min arajuli saalix, nin wanaagsan sidaad uga xishoonayso. Maanta qof kastoo innaga inaga mid qof uu wanaag ku og yahay hortiisa xumaan kuma sameeyo. Sidaad nin wanaagsan uga xishoonayso Ilaahay uga xishood. Waayo Ilaahay subxana wa tacala hadaad isleedahay Alla adigu arki maysid, Alla isagaa ku arka. Xadiidkaasina isagana Bayhaqi baa fii Shucab aliimaan ku soo saaray, waana xadiid Imaam Albani tasxiixiyey. Xadiid Ibnu Mascuud aydan waxaa ku sugnaaday: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, war Alle ka xishooda xishoodka xaqa uu u leeyahay. Way weydiiyeenoo waxay ku idhahdeen: innaa nastaxyi walxamdu lilah, annagu waanu xishoonna, Ilaahay baa mahadleh. War kaa maaha buu yidhi, kaa aad idinku moodaysaan maaha. Oo dadka qaar baa khajilaadda xishood mooda. Khajilaadda iyo xishoodkuna waa kala jaad. Khajilaaddu waa adigoo xaqa muujin kari waaya amase xaq raadsan kari waaya. Laakiin xishoodku waa maxay? Waa adigoo dhowrsanaya xaqana caddaynaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ka xishood badan gabadh gashaantiya oo fii khidriha weligeed dibada aan u soo bixin oon cid arag, wuu ka xishood badnaa. Maca daalik marka Ilaahay meel lagaga dhaco xad xuduuddiisa ka mid ah ama xurmo xurmaadkiisa ka mid ah, kaana aqyara annaasi, dadka ka ugu hinaas badan buu ahaa. Kaana yaqdibu lilaahi, mid Alla dartii u cadhooda, xaqa kama xishoon jirin calayhi salaam. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Xaqu in xishoodku xaqa laga xishooda maaha, laakiin waa in xaqa la sheego. Muxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam? War xishoodka xaqa alxayaa'i waxa weeye, sidaynu hore u tilmaannay, an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa. Madaxayo wuxuu koobay inaad ilaaliso, calooshiyo waxay koobtay inaad ilaaliso. Maqalkiibaa madaxa ku yaalla, araggiibaa madaxa ku yaalla, carabkii iyo afkiibaa madaxa ku yaalla. Carabka afka waa inaanay gelin xaaraan. Dhowrsoonidii iyo xishoodka halkaa way isaga yimaadaan, halkaa way isaga yimaadaan. Markaad carabka ka ilaaliso acraadda muslimiinta waad xishootay, wa fii nafsi alwaqti cafiif baad noqotay, acraaddii muslimiintaad ka ilaalisay. Markaad carabka afkaaga waxa gelaya xaaraana ka ilaaliso, fii nafsi alwaqti cafafta can alxaraami, xaaraantii baad ka dhowrsatay. Wastaxyayta min Allaahi, Alla waad ka xishootay. Dhegtaada markaad ka ilaaliso heesaha iyo durbaanka iyo damdamta xaaraanta kuu horseedaysaa, wuxuunbay waayo waa qur'aanu shaytaan wey, waxay kuu sahlaysaa uun wuquucu alfaaxisha. Faaxishada dhowrsooni la'aanta halka u dambaysa waa wuquucu alfaaxisha, faaxishada in lagu dhaco. Waxaa ka mid ah calooshii waxay ku taallaa farjigii baa ka mid ah. Man yadmanu lii shay-an, yaa ii ballan qaadaya anna aan jannada u ballan qaadaa, inuu afkiisa maa bayna lixyayhi, labadiisa lafgadhood waxa u dhexeeya ilaaliyo, wamaa bayna fakhidayhi, labadiisa bowda waxa u dhexeeya, waa afkii iyo farjigii, waa labada af, waa labada ibood, waa labada aakhiro lagu halaagsamayo ninkii sii daaya, waa labada uu ku liibaanayo ninkii ilaaliya. Nooca labaad, Ilaahay khalqigiisa inaad ka xishooto, khalqigiisa inaad ka xishooto ood qowlan wa ficlan uga xishooto, ood ka tagto mawaadicu tuham, meelaha tuhanka iyo suu'u dhanniga ka imanayo inaad ka tagto. Naftaada ha dhigin mawdicu suu'u tuham, meelo tuhmad naftaada ha dhigin. Khalqiga Ilaahay inaad ka xishooto. Haddaba waxaynu u baahan nahay, baaraka Allah fiikum, sidaynu u korin karnaa labada akhlaaqood? Akhlaaqda islaamka iyo maxaasin alakhlaaq oo dhan way fiican tahay in la koriyo, gaar ahaan labadaa khuluq sidaynu u korin karnaa, sidaynu u heli karnaa? Waxaynu u korin karnaa kow, inaynu iimaankeena korino. Iimaanku wuu kordhaa waanu yaraadaa, daacaduu ku kordhaa, macsiduu ku yaraadaa. Iimaanka dadka qaar waxay ku matalaan sida barafka. Barafka haddaad qorraxda dhigtana wuu dhalaalaa, haddaad tallaagada gelisana wuu sii adkaadaa. Iimaanka macaasidu way dhalaalisaa, daacaadkuna way koriyaan. Haddaad macaasida badsato iimaankaagu waa naaqusayaa, maalinba maalinta ka dambaysa iimaanku wuu naaqusayaa, ilaa akhiiran uu noqdo macduum, wax la waayo, ciyaadan billah, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Idan si khuluqulcifa wa khuluqulxayaa inoogu joogaan, laazim waa inaynu iimaankii kordhinaa oo iimaankeennii inaynu siyaadinaa. Ilaah baa wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf oo cafiif ah oo dhowrsoon, oo haweenay gurigeedii uu joogaa naftiisii tamacday.
Jawaabtiisii qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaaya. Macaada Allah inahu Rabbii. Labada macnoba waa la tilmaamaa inuu leeyahay wuxuu weeyaan waa sayidkaygii, ninkanaan gurigiisa joogaa waa sayidkaygii, adna haweenaydiisii baa tahay. Innahu axsana mathwaaya, halkan degi lahaa buu ii hagaajiyey, ceeb weeye inaan reerkiisii ka xumeeyo. Waa kaloo la yidhi waxa weeye innahu Rabbii, waa Ilaahay abuurtay, waa Rabbigay. Axsana mathwaaya, Ilahay buu ka xishooday. Labadaba tafsiirba way qaadanaysaa, annahu istaxyaa min Allah wakadalika istaxyaa min khalqihi, sawjka xaqiisiina inuu ilaaliyey. Iimaankaa ku xambaarayay, iimaanka qalbigiisa ka buuxa baa ku xambaarayay. Waxyaabaha korinaya waxaa ka mid a mar walba inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala baranno macrifo taama, oo iimaankii marka qalbiga iimaanku si uu inoogu karo garashada Ilaahay, si aynu muraaqabadiisii iyo cadamadiisii iyo khashyadiisii u dareenno, waa inaynu Ilaahay barannaa, gaar ahaan aad u barannaa qaybta asmaada iyo sifaadka, alasmaa wasifaat, oo asmaada Ilaahay subxana wa tacaala sidaas caqiidada saxa ah aad Ilaahay barata. Waayo faman carafa Allaha subxaanahu wa tacaala cadama Allaha, ninka alla barta alla u weyneeya. Macrifatullahi qalbigiisa hadday degto alla wuu weyneynaya subxana wa tacala biasmaa'ihi wa sifaatihi, oo aynu u baranno dawqii ah nebigu sala allahu alay slam saxaabadiisii kiraamka ahayd sidii ay u barteen Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaa inaynu u baranno oo uga daba fadhiisanno. Waxaa ka mid ah aydan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa istixdaarsanno iyo weynidiisa subxaana wa tacaala. Waxaa kuugu daliila tusaale ahaan Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka warramay qiyaamaha maalin aan har jirin ilaa harka raxmaan, ilaa dilluhu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba ka mida buu inoo sheegay dadka harka heli doona iyadoo dadkii kale har aanay haysan. Waxaa ka mid a rajulun dalabathu imra'a daata mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Nin inta badan waxay idhahdaan culimmadu sida nolosha Ilaahay u abuuray sawjaanka Ilaahay nolosha u abuuray, labkaa wax raadsada, dhadigu badiyaa wax ma raadsada. Laakiin musiibada waxay imanaysaa marka xishood darro iyo cifo darro awgeed, dhowrsan xishood la'aan iyo cifo la'aan awgeed haweenaydii ay noqoto taaliba, ay noqoto taaliba. Waa musiibatun kubra, sidii Yuusuf ku dhacday, sidii ninkaa nebigu ka warramay ku dhacday. Yani Yuusuf waxa qabsatay Muuse. Qisada Yuusuf haddaad isdul taagto waa namuudaj min alcifa, waa tusaale cifada ayuu u yahay. Waa addoon, isna waa Sayid, iyana waa sayida. Sida badan addoommuhu waa iska ducafo, waa khaadim, wuu u shaqaynaya, waa madax, isaguna waa miskiin, waa qariib, dhulkiisii ma joogo. Dadka nimanka markay Yurub qootaan ay Soomaali arki waayaan maradaba waa tuuraya. Markaasaa sheekooyin kale idinkaa iga badiyee. Ninbaa wuxuu yidhi gabadhaa ma aragtaan? Haa, maalintay madaarka ka soo degnayd ilaa niqaab bay xidhnayd, maantana badhideedii baa muuqata. Limaada? Qurbadaa leh. Marka dadkaagii, dalkaagii, dadka taqaanee ku yaqaanay ka dhex tagto, waxaa ku fududaata qofka maxay? Ficlulfaaxisha, cifada inuu tuuro, xishoodka dhigo. Nebi Yuusuf cifaduu ina baray, waa miihaal cifada ina baray. Miyuu la joogaa? Aabbihii waa kala lumeen, walaaladii way kala lumeen, dhul uu aan cidi ka garanaynin buu joogaa. Addoonnim waaba la kala iibsaday. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min asaa'id. Waa la kala gatay sida xoolaha loo kala gato, sida addoomaha loo kala gato. Maca dalik undur alcifa walxayaa heelku ka taagan yahay nabi. Inahu Rabbii axsana mathwaaya, inahu Rabbii axsana mathwaaya. Waa xasuusan kartaan haweenaydii. Had iyo jeer baahidu dadka way xumaysaa, weliba khaasatan haweenka. Faqriga iyo baahidu waa waxun. Faqriga kaada alfaqru an yakuuna kufran, faqrigu baahida wuu xumeeyaa. Hablaha cifada waxyaabaha ka qaada baahidaa ka mid a. Laakiin maamaha Soomaalida waxaa kama waan baahanay looma bahala cuno, waan baahanahay looma bahala cuno. Xadiidkii baa sidaa inoo tilmaamaya saddexdii nin ee godku ku dumay, saddexdii nin ee godku ku dumay ee reer Bani Israa'iil ka tirsanaayo, nin walbaba bal camalkaagii saalixa Ilaahay ugu tawasulo Ilaahay bal dhibaatada haynaga faydo. Mid ka midii wuxuu ku tawasulay: Ilaah, waxaan lahaa gabadh haweenay aan aad u jecelahay oo qalbigaygii qaaday oo binti cammi ahayd, markaasaa xumaan baan ka doonay, way diiday, ilaa maalintii dambe baahi u keentay. U fiirso, haweenaydii cafiifada ahayd baahi baa xumaysay ama ku dhowaatay inay xumayso. Baahideedii markaan siiyey, aan isidhi faaxisho samee, ee igu tiri: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso oo khaatimkan ha ku xumayn ilaa xaqiisa mooyaane. Dar Ilaahay baan ka tacay, dar Ilaahay baan uga kaco, wixii aan siiyeyna hor Ilaahay baan uga. Ilaahu, haddaan taa u sameeyey dartaa, Ilaahu fafruj maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannay naga fayd. Undur cifada, undur, u fiirso halku Ilaahay xasuustay, muraaqabatullaahi tabaaraka wa tacaala, bartu Alle xasuustay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qabla alaakhira adduunyadii ayuu faraj siiyey subxaana wa tacaala. Waxyaaba aynu ku kordhin karno waxaa ka mid ah, si aynu cifada iyo xishoodka aynu u helo, in laga fogaado fogaansho dhammaantii dariiq kasta oo keeni kara in adiga iyo qalbigaagu iyo Alle ay iswaayaan, adiga iyo qalbigaagu iyo Alle inay iswaayaan. Waa arkaysaana maanta telefishinada yaryar waxaynu haysanaa, wasaa'il weeye bini aadamka Ilaahay u furay. Marka ay dhegta iyo wax lagu soo qabanaya iyo shaashadu iswaayaan, waxbaad arkaysaa. Waxa musiibada ugu weyn adduunyada ka dhacda waxaa ka mid ah in qalbigaaga iyo Ilaahay iswaayaan. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Qalbigu laba faroodoo Ilaaha Raxmaankaa buu ku dhex jiraa, yuqallibu kayfa yashaa, siduu doonuu u rogaya. Maxaad isku waayeysaan Ilaahay? Alaa wahiya almacaasi, waa macaasida. Macaasidaad Ilaahay isku waayeysaan jala jalaalu. Macaasidu Alle way kaa fogaynaysaa, qalbigana way kaa madoobaynaysaa, xishoodka way kaa qaadaysaa, dhowrsoonida way kaa qaadaysaa, ilaa marxalad qofka ay qalbigiisana daboosho, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay iswaayaan. Bilcagsi, inaad faraa'idda iyo sunanta ku dhowaasho, faraa'idda iyo sunantu Ilaah bay kuu dhoweynaysaa, faraa'iddu Allay kuu dhoweynaysaa, sunantu Allay kuu dhoweynaysaa, qalbay kuu nuuraysaa, maqalkay kuu nuuraysaa, ishay kuu nuuraysaa, ilaa addoonku ogorto sidii xadiisulweliyi uu tilmaamayo, hee, fakuntu samcuhu aladii yasmacu bihi wa basaruhu aladii yabsuru bihi wayaduhu alatii yabdishu biha warijlu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyannahu walain istacaada bii la uciidanna. Waa rajul rabbaani, qof rabbaaniyuu noqonaya. Waxaan in yar doonayaa inaan ka tilmaamo, baaraka Allah fiikum, amhilo koob kooban, wakhtigii baa iska kooban, oo ku saabsan cifada iyo xayaaga, xishoodka. Cid aynu miisaal ka qaadano waxaa inoogu horeeya Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo gurigiisii daahirka ahaa oo Ilaahay ku sifeeyey wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. U fiirso sida afkiisa nebigu u ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam waxa gelaya. Axaadiista waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: innii la anqalibu ilaa ahli, reerkaygaan ku laabtaa, fa ajidu tamra saaqidatan calaa firaash, waxaan arkaa xabad timiroo firaashka ku dhacday, uma arfacuhaa, xabaddaa timirtaan qaadaa, liaakulahaa, si aan u cuno, uma akhshaa, waxaan ka baqaa, an takuuna min asadaqa, sadaqada inay ka mid, wixii Ilaahay ka xarimay ahlu beytka, sadaqada inay ka mid noqotaan ka baqaa, wuu iska dhigaa. Fa ulqiyahaa. Bukhaari baa xadiidka wariyey. U fiirso dhowrsoonida nebiga, afkiisa waxa gelaya xaaraan siduu uga ilaalinayo Alla xarimay. Xabaddii timirta ahayd, waa xabad timira, waxay qiimo leedahay qof waliba uu garan karaa. Cun baan is idhaahdaa, armay ka mid tahay sadaqadii, armay sadaqadii ka mid tahay, markaasaan dhiga. Xadiid kale Bukhaari soo saaray wuxuu tilmaamayaa akhada Alxasan ibnu Caliyin tamra, Xasan bin Cali oo nebigu awow u yahaa, Faatimatu Zahraa ay dhashay, oo ayaa waxaa markaa uu qaaday xabad timiroo sadaqada ka mid a. Waa ilmo yar, wuu cunay, afku geliyey. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: kakh kakh, irmi bihaa, tuf tuf, tuur, amaa calimta anna laa na'kulu sadaqa, miyaanad ogeyn inaynaan sadaqada cunin, ahlu beytka sadaqadu inay xaaraan ka tahay miyaanad ogeyn? Undur cifada nebiga calayhi salaatu wasalaam can famihi, afkiisa waxa gelaya, calooshiisa tegaya, siduu uga dhowrsanayo. Xagga cifada kale ee filfarji, isaga rasuulka Xadith walaa xaraj weeye, xadith walaa xaraj. Waxaynu qaadanaynaa gurigiisa wixii ka dhacay. Waa Caaisha binta Abi Bakar, qaswadii la odhan jiray qaswatu Bani Muraysic, Bani Mustaliq ama qaswatu lmuraysic. Markii laga soo laabtay fitankii munaafiqiintu ay sameeyeen, laba fitno waaweyn oo midna ay ahayd tii lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, ta labaadna ay ahayd xadiisul ifki, dhacdadii Caasho laga sheegay. Dhacdada Caasha waatii ka warranta, waxay tihi: "Wallaahi maan filaynin in Ilaahay Qur'aan igu soo dejiyo, laakiin mar uun waxaan islahaa in Ilaahay manaam iyo riyo uu ku tuso." Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaadka suurati Nuur ku jira. Waa suuratu Nuur, ninkii axkaamteeda qofkii ku dhaqmaana nuur. Walidaalika waa yani qof kastaaba maaragtay yani alkitaab wasunna ha lagu noqdo insha Allah. Yani axkaamta ku jirta haddaad qaadato nuur baad la kulmaysaa, haddaad khilaaftana dulmi iyo mugdi baad la kulmaysaa. Xijaabkii baa ka mid ah, waa cifa walxayaa. Haddaad qaadato nuur iyo waxaad la kulmaysaa, haddaad ka tagtana maxay? Dulmi iyo mugdi baad la kulmaysaa. Wa minha alcifaaf. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala qisada ah: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati almu'minaati alghaafilaati lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ilaa Ilaahay tilmaamay: alkhabiihaatu lilkhabiihiina walkhabiihuuna lilkhabiihaati walطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun lahum makfiratun. Maanta dabadi ninka Caasho waxaa ka sheegay, xumaan ku sheegaa, fa huwa fii naari jahannam, waa kaafir weeye. Haddaanu ka toobadkeenin oo uu sidaa ku dhinto, waa nin gaaloobay. Maantana shiicadu waxay ka dhigteen wax ay maaragtay talaacub ay ku sameeyaan oo mawduuca geli mayno. Wa miithaalka kale waana miithaalkan hore idinku sheegay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Axaadiida waxaa ka mid a sala Allahu caleyh wasalam xishoodka rasuulka inoo sheegaya calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim, in rasuulku uu ahaa ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, mid ka xishood badan haweeney gashaantiya oo gurigooda aan dhaafin. Akhrajahu Albukhaari. Waxaa kuu daliila axaadiida ay ka mid tahay Caasha haweeney baa u timi iyadoo Caasha uu gurigeeda joogo. Waxay su'aashay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuul Allah, waxaad iiga warantaa sidaan uga daahirsadaa xaydka?" Wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Waxaad qaadataa harqad oo miski mari oo ku dahaaro qaado." Lafdigii ku dahaaro qaaday fahmi weyday haweenaydii. Markaasay tidhi: "Sidaan ugu dahaaro qaataa?" Suu yidhi, subxaan Allah, intuu xishoodo rasuulku ka jeestay: "Tadaharii bihaa." Markay laba jeer ku celisay ayaa Caashi soo jiiday, gacanta qabatay. Caashaa u sharaxday maqsuudkii nebiga. U fiirso, wuxuu ka xishooday sala Allahu calayh wasalam inuu u caddeeyo hadal cad wixii ay tilmaanta ku fahmi weyday iyo ishaarada wixii ay ku fahmi weyday. Waxaan kusoo khatimayaa oo kusoo gabagabaynayaa inaan wax yar ka tilmaamo maanta asbaabaha keenaya inuu haweeney guud ahaan muslimiintu cifadii waayaan, gaar ahaan haweenaydii muslimiinta muslimadda ahayd cifada ay weydo. Weliba innaga khaasatan Soomaali waaba layna sii xamanayaayo. Dadka qaarkood diintaba marka la eega dhaqan adag bay leeyihiin. Innaga dhaqankeennii dhaqan jilicsan buu noqday. Haweenkeennii iyo raggeennii markay dibadda qabteen, cawradeennii iyo ceebteennii way muuqatay. Haweenaydeenii Soomaaliya waxay la mid noqotay, ilaa man raxim Allah, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, haweenkii gaaladeen la kala lahayn oo kale ayay iska noqdeen. Waxaana laga rabaa haweenayda muslimka ahi inay cifadeeda iyo xayaageeda ku dhegto aynamaa kaanat, meel kastay joogtaba ayaa lagama maarmaana. Waxaynu in yar isweydiin: maxaa taloo sababay maanta in cifadii la waayo ama ay yaraato? Maxaa maanta sababay xishoodkii inuu yaraado oo maaragtay la waayo? Maxaa sababay? Waxaynu odhan karnaa kow waxaa ka ah wasaa'ilul iclaamkan laynagu sakhiray noocyadiisa kala jaadjaadka ah ee dhammaantii intiisa badani ka shaqaynayo siduu u burburin lahaa akhlaaqda. Innaguna wax inooga diyaarsaniba ma yaallaan. Qoys guri walba waxaa la keenay satellite, waana laga sii socdaa, waxyaabo kalena waa looga sii socdaa. Waxaa laga yaabaa in maalin dhow guri walbana internet la geeyo. Wasaa'ishaasi badidooduna waxay burburinaysaa alcifa walxayaa. Weliba haweeneyda muslimka ah waa la qaawinayaa, sida maanta haweenkii loo qaawiyey ayaa haweeneyda muslimkaa loo qaawinayaa si ay xishoodka iyo xayada bannaanka u dhigto. Laba, asbaabta keenaysa maanta waxaa ka mid ah inaga muslimiintii oo maanta la dhacsan reer galbeedka oo ku dayanaya ku dayasho indhala, wax kasta looga tanaasulay, xataa alcirdu, xataa cirdigii looga tanaasulay.
Akhlaaqdii faadilada ahayd oo dhan looga tanaasulay, ilaa ay mararka qaarkood ay muslimiin badan ay aqbali kari la'yihiin faaxishadii zinada, laakiin haddana cirdigoodii ay ka tanaasuleen. Waa ku dayasho indhala oo maanta qarbigii lagu dayanayo. Saddex waxaa ka ah dacwadaha min huna wa hunaak, baaqyada iyo dagaalka faraha badan leh cadaa'ul Islaam ay maanta ugu jiraan, ee ay leeyihiin haweeneydaan la xoreynaya. Inagoo qura maanta eeg inta urur haween jirta, inta NGO yar jirta ee haweenka lagaga saarayo guryaha ee xerakasaarka loo bixiyey. Taas iyaduna waa qodob kale. Muslimiintii oo aad u fudaydsaday wax fara badan oo minha alikhtilaatu, ikhtilaadku uu ka mid yahay, ikhtilaadku uu ka mid yahay la isdhex gelinayo rag iyo dumar aan maxaarim isu ahayn, la isku sii dhex daynayo. Taasi mar kastaba marka haweeneyda ikhtilaadka ragga badsata, aad u badsata, cifadeeda iyo xayaadkeeduna hoos buu u dhacaa, laa shaka fiiha. Haweeneyda rag aan ajanabi ka ah dhexgalkiisa badsata, waa la hubaa cifadeeda iyo xayaadke xishoodkeeduna inuu hoos aad ugu dhacayo, ilaa marka dambe wax ay ka khajili jirtay markay keligeed ahayd ay ka xishooto. Qisooyinka cajiibka ee laga sheekeeya waxaa ka mid ah meelaha dadka waaweyn. Wuxuu yidhi nin baa haweenaydiisii xanuunsatay, indhaha ayaa waxay keentay in dhakhtar loo geeyo, niqaab bay xidhan tahay, waa qof weyn oo wuxuu yidhi xalay oo dhan may seexan, maxaa sababay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxay la seexan weyday, yacni xijaab niqaabkaa lagaa qaadayaa oo nin ajanabiya wejigaaga arkaya ayaa musiibo ku ah, daamatun kubraa, yani waa haween fitradeedii ku taagan. Tir wallaahi aakhirkii wuxuu waa daruuro, wuxuu ku soo dhahay waa daruuro, waanay tahay sharcan waa daruuro, kaale. Dhakhtarkii markii loo geeyey iyadoo ooyeysuu isha ka qaaday, maxaa ku helay? Waxay tiri wallaahi lowlaa nicmataani, laba nicmo haddaanay meeshaa ooli lahayn kuuma imaadeen. Qiraa'at alqur'aan waa indha beeshay, in indhay loo jeexaabay doonaysaa. Qiraa'at alqur'aan, inaan qur'aanka aqristo, wa khidmatu zawji, inaan zawjkayga u shaqeeyo. Labadaa nicmo haddaanan ishii ka raadinaynin, musiibadaa ah inaad wejigayga aragtood nin ajanabiga wejigayga kuma imaadeen. Waa dadkii xishoodka iyo xayaagu iyo cifadu ay ku weynayd. Waa la hubaa qofku hadduu dhex galo, ninku hadduu haweeney dhex galo, in isagana cifadiisa iyo xayaagiisa hoos u dhacayaan. Dad ajanabiya dhex galo, haweeneyduna hadday rag ajanabiya dhex gasho, laa shaka in cifo joodkooda hoos u dhacayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha maanta cifadii iyo xishoodkii aad iyo aad daaqadda uga saaray qiyaabu alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar. Culimada iyo dadkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan wanaagga faristiisa, xumaanta dadka ka reebistiisa, oo iyadana maanta meesha ka maqan, oo hay'atulxisba oo aan maanta jirin, hadday jirtana waxqabadkeedu iska taag daran yahay. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta dayaaca keenaysa cifadii inay lunto oo xishoodkii lumo, waxaa ka mid ah guurkii lagu dhowrsan lahaa ee gabadha kariimada ahayd ku dhowrsan lahayd, ee inanta sharafta leh ee qaaliga ahee ku dhowrsan lahayd, oo maanta qaali laga dhigay, wax adag laga dhigay, casiirulmanaal, waxaan la gaadhi karin laga dhigay. Xumaantii ay gaabiska u bixiyeen, anuu magaceedaba ma aqaani, gaabiska u bixiyeen iyo xumaantii oo laga dhigay wax sahlan, ka shurbulmaa'i, sida biyaha cabisteeda, biyo cabis oo kale laga dhigay. Taasi waxay keenaysaa in cifaagii hoosu dhaco. Yacni wasaa'isha kale jaadjaadkaa bay ka mid tahay oo uu xasuusinayo sida mobaylka. Waayo wasaa'isha kala duduwan aan idhaa alwasaa'il isgaadhsiinta. Isgaadhsiintu way tiro badan tahay haddii la kala qaadqaado. Waa fadaa'iliyaadka waa ka mid, joornaaladu waa ka mid, idaacaduhu waa ka mid, riwaayadaha la matalaa waa ka mid, mobayladu waa ka mid, internetku waa ka mid, kombiyuutarada iyo waxaa la isticmaalaya waa ka mid. Wasaa'isha maanta faaxishada sahlaya oo aad ba u tiro badan tahay. Mobaylka laftiisa qaybo kala jaadjaada leh, bluetoothka waxaan la yidhaahdaa waa ka mid. Wasaa'isha badidoodu innaga maanta way nagu cusubtahay, cumrigeedu waa ogtihiin intuu gaadhsiisan yahay, waa aqala min 10 sanawaatin, waa in 10 sano ka yar. Haddana dagaalka ay akhlaaqdii iyo cifadii ku hayaan laa yusadaq, la rumaysan kari maayo. Waxa soo socdaana ka sii daran. Horena wadaadadu waxba ugama sii diyaarsan, waxna kama diyaarsana ka hortagga. Allahuma ilaa waxaa inoo diyaarsan waa inaynu akhlaaqda kor u qaadno, si aynu akhlaaqdaa xun uga hortagno ayaa inooga diyaarsan, ay laga maarmaan tahay. Guurkii waa la adkeeyey, xumaantii waa la fudaydiyey, xumaantii waa la fudaydiyey. Haddii guurkii la adkeeyey, cifadii way adkaatay, dhowrsoonidii way adkaatay, xishoodkii waa adkaaday.
Lagama maarmaan waxaa ah haweenka muslimiinta inay guurka ay fudaydiyaan, aad iyo aad u fudaydiyaan, aad iyo aad u fuday in haweenka la bixiyo oo waalidku inanteeda ninkii kufigaa u ahaa siiyaan oo ay u guuriyaan, iyagu u baadi doonaan, iyagu u baadi doonaan, ninkii ku asturaya ay sameeyaan, ka daayaan hooyooyinku waxaan maanta ay raggii awoodi kari la'yahay ee waxa loo faa'iidahoo ku jirtaana aanay jirin. Xaqiiqatan waxa fiican anigu aan tamanii lahaa, low atamanaa haweenaydu inay markay xumaan noqoto qaali noqon lahayd oo ninka ku xidhi lahayd lacag badan. Caawa waxaad igula tumanaysaa $10,000, laakiin nasiib darro maanta guurkiibaa hebel hodheel hebel haddaanad iiga tugayn waxba kama jiraan. Waxaan ku soo khatimayaa Ilaahay caaqibadeenna ha hagaajiyo. Allahuma xasin akhlaaqana kama axsanta khalqana, allahuma xasin akhlaaqana kama axsanta khalqana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayr. Walaalkeen Sheekh Faysal Cali Faarax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo kelmaddaa qiimaha leh ee uu noo jeediyey oo runtii ah mucdii ama halkay u dhimanaysay, baahida weynna aynu u qabno oo ah xishoodka iyo cifada. Waa dhowrsoonida iyo xishoodka, waa halka ugu daran weeyaan. Waa halka weliba dumarka la doonaayo inay aad ay ugu dadaalaan, inay aad iyo aad ugu dadaalaan, iyadoo rag iyo dumarba laga doonaayo inay ku dadaalaan, ayaa haddana dumarka aad iyo aad ay ugu baahi badan yihiin inay xishoodaan iyo cifada. Waa laba muhiima weeyaan runtii. Waa labada haddii gabadha muslimadda laga helo ay qiimo yeelanayso, labadaa haddii laga waayana ay qiimo beelayso. Markaa sheekha ayaa Ilaahay ka raali noqday inoo faahfaahiyey, si fiicanna inoogu balbaalaariyey. Waxaan filayaa inaad si fiican a u bogateen kuna dhaqmi doontaan. Waxaa muxaadarooyinkan laydinku soo xulay ee culimmadan laydinku soo xulay ee laydinku soo gudbiyey ee sidan laydinku diyaariyey, in fara badan baa cabateen oo tidhaahdeen miyaan annaga lana ilaaweeye. Waxa weeyaan maanta ahmiyaddaasaa laydin siiyey. Waxaa laga doonayaa ficilkeedii baa laydinka doonayaa, ficilkeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa laydinka doonayaa. Meelo fara badan baa marka ay ragga iyo dumarku ay iskugu yimaadaan, raggu ay dumarka ka yaabaan. Hadda ragga laftoodaa dumarka ka yaaba. Masaajidda oo kale waa adiga arkay, ragga wax hadlaya maqli maysid marka masaajid lasoo galo, laakiin waxaad maqlaysaa dumarka aamusa, fadhiista, xishooda. Waa adiga arkay calimataan waxa ka dhacaya marka taraawiixdoo kale. Macnaha waxa weeyaan raggina ma hadlayaan, dumarkiina way hadlayaan. Macnaha waxaad meesha ka fahmaysaa in fara badan xishoodkii uu maqan yahay, aadaab fara badani ay maqan tahay. La doonaayo dumaroo inaad dib iskugu noqotaan, inaad dib u xisaabtantaan. In waxa dhacda in fara badan, matalan qofka waxaa la doonaya qofka muslimka ah marka uu masaajidka joogo iyo markuu gurigiisa joogo iyo markuu suuqa marayo iyo markuu dadka la macaamiloonayo inuu isku qof keliya ahaado. Laakiin haddii marka masaajidka la imanayana la wada niqaaban yahay, marka suuqa la maraayana nooc kale la yahay, waa arrin cajiiba weeyaan, wax Ilaahay laga magalo wey. Qofku waa inaanu dhowr nooc noqonin. Tusaale ahaan baynu usoo qaadan karnaa aroosyada qaar. Marka aad aragto waxaad arkaysaa dad aad is odhanayso malaa dadkani kumabay noolayn magaalada, dad kuwaa sheekhu ka warramayay oo aad is odhanayso malaa Yurub iyo Maraykan bay malaa joogaan baad arkaysaa, oo qaawanoo muduga. Marka aroosyada da noocan loo yaqaano nooca caasiga ah markaad aragto adigaaga khalkhaliya waxaad is odhanaysaa malaa dadkani Hargeysa kuma noola. Waxaa laga yaabaa inay caawa sidan tahay, berrina ay niqaaban tahay baa dhici karta, inay berrina niqaaban tahay. Waa kala laba nooc weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llaha xaysumaa kunt, meel kastoo joogta Ilaahay ka cabso. Xishoodka, alla ka cabsiga, cifada, dhowrsoonida, wanaagga waxaa la doonayaa qofku mar walba inuu ku sifoobo ayaa la doonaya, mar walba inuu ku sifoobo. Gurigaaga markaad joogto ku sifow, oo marka aad masaajidka joogto ku sifow, markaad suuqa joogto, macnaha sifadaasi mid kaa fuuqda waa inaanay noqonin. Maxaa yeelay akhlaaqdu waxa weeyaan waa wax qofka ku jira oo aan ka go'aynin weeyaan. Marka waa inuu noqdaa shay aan kaa fuqaynin, waa inuu noqdo weeyaan. Marka aad baa u mahadsantihiin sida fiican muxaadarada uga soo qayb gasheen, aa u soo camirteen, sida u dhegaysateen aadaabta iyo akhlaaqda leh, aad baana u mahadsantihiin. Waxaa muxaadarooyin qayimina way noo soo socdaan oo berito muxaadarada la gelayo.
Waa muxaadaro iyaduna qayima oo ku saabsan sawjeynka xaqa ay isku leeyihiin, labada isqabaa xaqa ay isku leeyihiin, ninka iyo gabadhu, oo in fara badan inaga dhimatay oo in fara badan la waayey, ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay kala noqday, uu berri isaguna uu geli doonaa, oo ah mucdii iyo halkay u dhimanaysay oo la doonaayay iyadana inaa u soo diyaargarowdaanoo bal qof waliba uu dib iskugu noqdo, oo wixii xataa su'aalaha iman doona. Su'aalo fara badan baa maalin gaara loo sameeyey. Su'aalahana waxaa la doonaya inaad soo diyaarsataan oo ay noqdaan su'aalahaasi su'aalo ku saabsan mawduucyadan laga hadlayo iyo halka muhiimka ah inay iyadana soo diyaarsanoo maalin gaara laydin siinaya iyadana. Marka insha Allahu tacaala sidaasay inoogu soconaysaa dowladdu. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.